Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgallo qorshaysan oo ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxa uu dagaal kooban dhex maray ciidanka Puntland iyo Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaaro kala duwan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ciidamada Puntland ayaa waxay sheegeen in howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan buuraleyda Golis ee gobolka Bari, inkastoo aysan saacinin tirada. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan ay hub fara badan uga qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay soo qaateen ciidanka, ayna xaaladda deegaanadii uu dagaalka ka dhacay ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan buuraleyda Goolis ee gobolka Bari iyo deegaano kale.